They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigeennii shanaad. Wuxuu ku saabsan yahay isaguna Ramadaan waadducaa, yani bisha Ramadaan iyo ducada. Yani bishan Ramadaan waa bil cibaado, waa bil camal. Ma aha dadku inay hurdo iyo maxaan ku leeyahay wakhti lumis ay ku lumiyaan. Sidaa daraaddeed ducadu mudnaan gaara ayay leedahay, maxaa yeelay ducada sha'nigeedu waa arrinkeedu waa arrin weyn, nafcigeedu waa nafci aad iyo aad caam u ah oo wanaagsan. Sidoo kale booskeeda iyo makaanadeedu waa makaano weyn diinta dhexdeeda. Sidaa daraaddeed waxaa weye nicmooyinka waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo. Dhibka waxaa la iskaga difaacaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo. Sidaa daraaddeed yacni waxay ducadu ay keensanaysaa oo ku dheehan tahay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa ifraaduhu bilcibaadati duuna man siwaah, in ciddii ka soo hartayba cibaadada laga reebo. Sidaa daraaddeed waa ra'su lamri wa aslu ddiin. Marka bisha Ramadaan fursad gaar ah ayaa ku jirta inay dadku Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele awqaad mubaaraka weeye. Awqaaddaas in Ilaahay si gaara loogu dhowaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala duca lala beegsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaatinta ducada la raadraadiyo iyo madaanu lijaaba, meelaha lagu malaynaya in ducada lagu ajiibayo, waxaana ka mid ah bishaan Ramadaan. Waxaana laga yaabaa inay tahay sirta ku jirta aayaadka siyaamka. Markii siyaaqii siyaamka laga soo sheekaynayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii ka warramay, iyadoo Ramadaankii laga soo warramay iyo maaragta soomkii iyo siyaamkii laga soo sheekeeyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddii addoommadaydu ay ku weydiiyaan, aniga ikaa weydiiyaan, fa inii qariibun, anigu waa dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, qofka ilaa wax baryaya ducadiisa waa aqbalaya, idaa dacaan, hadduu baryo wey. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aniga hay soo ajiibaan, aniga hay rumeeyaan, yacni waxa weeye waxay mudan yihiin inay hanuunaan oo ay hanuun helaan oo ducadoodii la aqbalo ayay mudan yihiin. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye siyaaqaas soomka ka sheekaynaya ayaa aayadahan lagu keenay wey. Marka waxaa laga yaabaa inay sirta ku jirtaa tahay in layna ku baraarujinayo in baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ducadu ay bishaan mudnaan gaara leedahay. Sidaa daraaddeed dadka saa'imiinta ah waxaa laga rabaa inay ducada u dadaalaan. Waxaa la rabaa ducada fadli gaara ayay leedahay. Waxa weeye yani waxa weeye waxay tusinaysaa xaqiiqada qofku inuu Ilaahay u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxay tusinaysaa qofku inuu ka tabaru'o min alxawli waalquwa, xeelad iyo awood inuu leeyahay ya ayay tusinaysaa. Wa huwa simatu alcubuudiya, calaamadda addoonnimada lagu garto weeye, iyo wastishcaaru dillati albashariya, yani aadanuhu inuu dulli yahay, Alla uu dulli u yahay ayay tusinaysaa. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye qofku Ilaahay buu ammaanayaa, nebiguu ku salliyaya, Ilaahay buu baryaya subxaanahu wa tacaala. Ducada marka fadligeedu yani waxa weeye waxaa ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ya ducadu marka waa taaca lilahi subxaanahu wa tacaala. Ibarya waan idin ajiibayaa, ibarya waan idin ajiibayaa. Sidaasoo kale ducadu waa cibaado, siduu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wadducaau cibaada, yani nebigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaadadii ah. Cibaado ma maqashay? Waaba ducada. Mawjad xadiidka Tirmidi baa wariyey, wuxuuna Tirmidi leeyahay waa xasan saxiixa.
Ya Ibnu Maaja baa wariyey isagana, Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu leeyahay waa xadiid saxiixa. Marka ducada ayaaba cibaadadii ah. Sidoo kaleeto ducadu yani waxa weeye waa salaama min alkibr, qofku inuu ka nabadgalo inuu isla weynaado weeye. Ya waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya waan idin ajiibayaaye. Ya ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda iyo baryadayda iyo aniga inay baryaan ka santaagayaa, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamo ayay gelayaan iyagoo dullaysan. Lidaalika qofku wuxuu kibirka kaga badbaadayaa, wuxuu santaagga kaga badbaadayaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu dhiibo oo Ilaahay uu baryo oo Alle isu bihinbihiyo oo Alle faqri uu tuso iyo baahi uu tuso ayaa laga doonaya. Ducadu waa shayga ugu karaamo badan ya Ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay laysa shayun akramu cala Allahi caza wajalla min adducaa. Ilaahay shay uga karaamo badan ma jiro agtiisa ducada, in isaga la baryo, in isaga la baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo ducada Alle subxaanahu wa tacaala lagu dheehnaado, Ilaahay agtiisa wax ka karaamo badan ma leh. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey, Bukhaari baa asna wariyey fi ladab almufrad, Ibnu Maaja baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Xaakimna waa wariyey, Xaakim baa saxiix yeelay, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Marka yani waxa weeye Ilaahay agtiisa wax ka karaamo badan ducada ma jiraan. Lidaalika maadaama Ilaahay agtiisa ay karaamo leedahay ducadu, ya waxaa lagama maarmaana inaynu ducada ku dadaalno oo ducada aynu maarata maxaan ku leeyahay khaasatan bisha Ramadaan inaynu Ilaahay si gaara u barino subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ducadu waa sabab kaa dafcinaya Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, man lam yas'al illaah, qofkaan Ilaahay wax weydiisan, yaqdab calayhi, Ilahay waa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri, waa aadanaha cagsigiisa. Aadanuhu haddaad baridid, hadduuba xataa deeqsi yahay, yani oo markaa uu ku siiya, marka labaad waa ku dhibsanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu kuugu caroonaya inaadan baryin. Kulamaa aad barididna Ilahay waa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabi waa ku waafaqay, Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh, qofkii aan Ilaahay weydiisan Ilahay waa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waa inaynu badinaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ahay waa tuu lahaa Ilaahu markaan kuu baahanaba waa ku barinaa. Yani waxa weeye mar walba Ilaahay waa u baahannahay, mar kasta oo aynu baahi dareenno waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barinaa, aynu isbarnaa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxa weeye sababu inshiraaxi sadr, qofka laab yani laabtiisaa ku degaysa, qalbi qabowsi baa laga helaa, ya yani waxa laab xaarnaan baa laga helaa, hamiga iyo kurbada ayuu qofku iskaga qaadaa, yani waxa weeye murugada iyo waxyaabaha ku cuslaynaya ayaa kaaga kacaya, umuuraha ku fududaada. Ya waa kaa. Wa inii la adcu llaha walamru dayiqu calaya fima yanfaku an yatafaraja. Yani waxa ninkan wuxuu ka warramayaa mar alla markay arrin igu cuslaato Ilahay baan baryayaa buu leeyahayo, way ii fududaanaysaa. Ma ujeedaa? Waruba fatan daaqat calayhi wujuuhuhu, badana mid dhalinyaro ahoo adduunka kusoo ciriiriyoomay oo asaaba lahu fii dacwati illaahi makhraja, laakiin Ilaahay baryadii uu baryay ayaa waxay u noqotay makhraj iyo meeluu ka baxo. Sidoo kale ducadu waxay daliil u tahay oo ay tusmo u tahay oo tusinaysaa cala atawakuli cala Allah, qofku inuu Ilaahay tala saartay oo arrintiisa Alle u dhiibtay ayay daliil u tahay. Sidaa daraaddeed sirta tawakulka ku jirta waxaa weeye huwa ictimaadu alqalbi cala Allah, qofka qalbigiisa ayaa wuxuu cuskanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya marka waxaa weeye qofku yani waa inuu ku dadaalaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Ducadu yani waxaa weeye waa wasiila ama waa dariiq loo maro qofka naftiisu inay weynaato, inay himadiisu kor u kacdo, yani doonitaankiisa iyo hamigiisu inuu noqdo qof meel sare ka fakaraya. Maxaa yeelay qofka Ilaahay baryaya ya'wi ilaa ruknin shadiid, tiir adag buu cuskanaya wey. Ya xaajadiisa wuxuu u dirsanayaa oo uu ka sugayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu kaalmaysanayaa Allah subxaanahu wa tacaala umuurtiisa oo dhan. Ma ujeeda?
Sidaa daraaddeed yani waxa weeye qofku wuxuu noqonayaa qof meel culus ku tiirsan. Ya Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Walilaahi almathalu laclaa. Qofka Ilaahay cuskadaa meel culus ayuu cuskan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wa kulama, mar walba oo uu xoogaysto tamacu lcabdi fii fadli illaah, Ilaahay fadligiisa qofka rajaynta uu rajaynayo iyo damaca uu damcayo, kulamaa uu weynaado iyo raxmadda Ilaahay uu dalbanayo oo xaajadiisa inuu Alla u xalliyo oo dhibka Alla uu ka qaado, waxaa xoogaysanaya qawiyat cubuudiyatuhu lahu, Ilaahay addoonnimada uu addoonku addoonnimada uu Ilaahay addoon u yahay ayaa xoogaysanaysa. Ya wa xoriyatuhu mima siwaa, iyo inuu qofku ka xor noqdo, ya ama ummaddu ka xor noqoto wixii Ilaahay ka soo haray ayay gaarayaan. Yacni waxa weeye sida qofku hadduu aadanaha uu wax ka damco ay u keenayso inuu aadanahaas u dullaysnaado oo addoon u noqdo, ya yacni waxa weeye inuu aadanaha qofku ka go'o oo uu ka deeqtoomo Ilaahay uu aadana, waxay keenaysaa oo yuujibu ghinan, yani waxa weeye qalbihi, addoon qalbigiisu inuu deeqtoomo ayay keenaysaa. Lidaalika qofka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay cuskado, inuu Ilaahay baryo, inuu cid kale ka deeqtoomo. Bulshadu waxaa laga rabaa inay bulshooyinka kale ka deeqtoonto, ya inay gaarto oo u sacyido Ilaahay mooye inaysan cid kale u baahan. Markaas ayaa ummaddu waxay helaysaa yani waxa weye xorriyat lqaraar, go'aankoodu inuu xor ahaado. Waxay helaysaa yani ummadda in maxaan ku leeyahay siyaasadeeda oo xor noqoto, dhaqaalahoodu inuu xor noqdo ayay helayaan. Qofkuna waa sidaas oo kaleeto. Sidoo kale fadaa'isha ducada waxaa ka mid ah hamarada iyo midhaha laga rajaynaya ducadu waa madmuuna. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Ilaahay haddii aad barido waad helaysaa haddaadan adigu wax khaldin. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: maa min axadin, qof ma jiro oo yadcuu biducaa'in, duca ku ducaysanaya, ilaa aataahu Allahu maa sa'al, ilaa hadduu jiro Ilaahay wuxuu siinayaa wuxuu weydiistay qofkaas. Aw haddii la siin waayo, yacni waxa weeye kafa canhu min suu'in milah, wuxuu kaga difaacayaayoo uu kaga reebayaa, yacni xumaan ayuu kaga reebayaa. Maa lam yadcuu biithmin, intuusan inuu qofku dembi ku ducaysta mooye. Hadduu qofku dembi ku ducaysta laga aqbali maayo. Hadduu dhaho Ilaahu zinaan u socdaay, zinada ii sahal, Ilaahu muslimkaan dilayaay, muslimka inaan dalo ii sahal, ya Ilaahu muslimkaan boobayaay, muslimka inaan booba ii sahal, laga aqbali maayo. Aw iyo ama qaraaba goysnimo inuu ku ducaysto. Hadduu qofku dhaho Ilaahayow hebel ma ujeedaa, ina adeerkay weeye, walaalkay weeye, walaashay weeye, Ilaahu waa goynayaaye ii sahal, laga aqbali mayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dunuub ma aqbalo. Haddii marka aadan wax dembiya ku ducaysan ama qaraaba goysnimo aadan ku ducaysan, ducadaadii ama iyadoo sideedaa lagu siinaya ama waxbaa lagaaga difaacaya ama waaba laguu dibdhigaya. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Sidaa daraaddeed waxaad alla weydiisanaysaa waa madmuun, laakiin wax aadana gacantiis ku jira madmuun maaha. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: maa min mu'minin, addoon mu'mini ma jiro oo yansibu wajhahu lilaahi, wejigiisa Ilaahay u jeedinaya subxaanahu wa tacaala, yas'aluhu mas'alatan, oo markaa wax weydiisanaya, ilaa actaahu Allahu iyaaha, Ilahay waa siinaya waxa uu weydiistay. Imaa cajalahaa lahu fi dunya, ama adduunkaaba loogu soo cajalahaa lahu fi dunya, adduunkaa loogu soo dedejinaya, wa imaa dakharahaa lahu fi laakhira, ama aakhira loogu kaydinaya. Ya hadduusan isagu degdegin, hadduusan isagu degdegin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wamaa cajalatuhu, degdegiisu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu odhanayaa: dacawtu wa dacawtu, Ilaahay baan barye, waa barye, waa barye, walaa araahu yustajaabu lii, mana uu arkayo inuu i ajiibayo. Ilaahay buu ka quusanayaa. Qofku hadduu degdegaa la yimaado ducadiisa la aqbali maayo. Hadduusan laakiin degdegin, ya Ilaahay buu weydiistay, Ilaah waxaasaan rabaa isii, Ilaah waxaasaan rabaa isii. Hadduu arka inuusan wixii helin, waxaa la arkaa Ilahay inuu dhib kaga difaaco, waxaa la arkaa Ilahay inuu aakhiro ugu dibdhigo, aakhiraadna u baahi badan tahay. Laakiin hadduu qofku dhaho anigu Ilaahay waa baryayoo ima ajiibayo, ya nin baan waxaan arki jiray, Ilaahay ha ka cafiyo, wuu dhintay, wuxuu odhan jiray: waa la yaabanahay niyo, hebel iyo hebel baa lacag iska helay, annagana ma helayno. Yacni qoondada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku qancila'yahay.
Adiga waxaa laga yaabaa lacag la'aantii inay khayr kuu tahay, oo haddaad lacag heli lahayd aad ku fidnoobi lahayd. Marka qoondada Ilaahay iyo jaangooynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ku raalli noqotaayo aada ogolaataa. Sidoo kaleeto nabiga sala Allahu alayh wasalam yani wuxuu leeyahay qofku hadduusan degdegin waa laga yani ducadiisa waa la aqbalaya. Marka labada xadiid oo hore waxaa ku jira tusmu ayna tusinayaan in qofka muslimka ah ducadiisa laa yuhmal, Ilahay ma ihmaalinayo subxaana wa tacaala, bal yuctaa maa sa'alahu, wuxuu weydiistaa la siinayaa, imaa mucajalan aw mu'ajalan, ama haddaa horay laga siinaya ama waa loo dibdhigaya. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kullu daacin, qof walba oo baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala, yustajaabu lahu, waa laga aqbalaya, laakiin tatanawacu lijaaba, ijaabadaa kala duwanaanaysa sida loo aqbalaya. Fataaratan taqacu, waxay ku dhacaysaa ijaabadii ma marka qaybkood bicayni maa dacaa bihi, wuxuu alla weydiistay ayaa la siinaya. Qofku waa arkaysa mar baad waxaad leedahay Ilaahayo wax maxduud ah, Ilaahayo waxa isii maxduud ah, markaasaa Ilahay ku siinaya. Subxaan Allah, innaga unbaa Ilahay ku caasiyeyna. Kolley yani wax badan bay ku soo martay, wax badan bay aniga ay soo martay, wax cayn ah oo Ilaahay aan weydiistay subxaana wa tacala oo Ilahay isiiyey subxaana wa tacaala. Qaar baan garanayaa markaan Ilaahay weydiistay iyo markaan helay daqiiqadaa u dhexeeyey. Soo ma jeedid? Marka mar cayntii bay kuugu dhacaysaa, marna waxaa kuu dhacaya wa taaratan yani waxaa weeye biciwadihi, wax ka bedelaa lagu siinaya, ama dhib kugu imaan lahaa baa lagaaga difaacaya, ama wixii wax ka duwan oo aad u baahan tahaa lagu siinaya, ama aakhiraaba lagugu dibdhigaya. Marka cidlo marna kuma soo dhacaysid, waa madmuun waxa Ilaahay aad weydiisatid subxaanahu wa tacaala. Yani gabaygii dheeraa waatuu ku soo gabageebeeyey, yani maaragta maxaan ku leeyahay, wa inii la arju Allaha xataa kaannanii araa bijamiili dhanni ma Allahu saanicu. Yani waxa weeye Ilaahay baan rajaynayaa sidii anigooba u jeeday wanaaggu Alla subxana wa tacala ii samaynaya. Yani gabaygu waa dheeraa, laakiin yani beydkaasaan ka soo qaadanaynaa. Sidoo kale fadaaisha iyo wanaagga ducadu ay leedahay waxaa ka mid ah waa sabab lagu difaaco balada. Bala kugu soo degi lahayd ayaa lagaaga difaacaya, ama markay kugu soo degtay kabacdi baladii baa lagaaga qaadaya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay yani waxaa weeye xadarka iyo digtoonidu qadarta waxba kama taro. Inaad digtoonaati waa lagaa rabaa, laakiin qadarta waxba kama taro. Wa ina adducaaa yanfacu, wixii soo degay iyo wixii aan soo degin, ya wixii lam yanzil iyo wixii soo degay labadaba yani waxaa weeye waxbuu ka tarayaa wey, ducadu ay wax ka taraysaa. Ya yani qadarta marka la leeyahay qadartu, yani xadarku digtoonidu qadarta wax kama tarto, yani asbaabtii waad qaadanaysaa, kama tegaysid. Nabigu sal lla slam waatuu yidhi ninkii ratigayga ma dabrada mise Ilaahay baan tala saartaa, ratigaaga dabro Ilahayna tala saaro. Asbaabtii waad qaadanaysaa. Nafiru min qadarillahi ilaa qadarillah, yani qadarta Ilahay baan ka cararayna, qadar kaleaan u cararaynaa, laakiin yani xadarkaas aad samaynaysaa qadarta waxba kama tarayo, yani 100% wax ka tari mayo. Laakiin ducadu wixii kugu soo degay oo bala ah iyo midii kugu soo socoto aan soo degin weli labadaba waxbay ka taraysaa. Wa ina ducaaa, ducadu yani waxaa weeye baladii bay la kulmaysaayo way soo yani waxa weeye way soo tartamayaan ilaa yowm alqiyaama. Ma ujeeda? Ducada iyo baladu way soo tartamayaan mar walba. Marka waxaa badan in ducadu soo dheerayso, haddii laga soo dheereeyana baladii timid in ducada Alla kaaga qaado subxana wa tacala. Xadiidka Tabaraani iyo Xaakim baa wariyey, ya sanadkiisuna waa saxiix. Yatasaaracaan wa yatadaafacaan, way isciriiriyayaanoo way soo kala degdegayaanoo way soo baratamayaan wey. Sidaa daraaddeed ducadu addoonka waxay u furaysaa baabulmunaajaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la munaajoodo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu xiriir la yeesho iyo macaanka ay leedahay. Ma ujeeda? Raggii cubaadda ahaa qayb ka mid a laga sheegay oo waxay yidhahdeen innahu layakuunu lii xaajatun ila Allah, Ilaahay baan dan ka yeelanayaa, faas'aluhu iyaaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, fayaftaxu maxaan ku leeyahay calaya munaajaati, markaasaa Alla ii furayaa munaajaadkiisa, wa macrifatihi, Ilaahay inaan yacnihi barto, iyo watadalluli lahu, inaan isu duleeyo, ya iyo inaan Alle subxaanahu wa tacaala aan qabsado oo hortiisa aan ka kici waayo. Ma ujeeda? Soo ma jeedi? Markaasaa waxaa la arkaa inaan ama wixii ka helo ama qadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii igu soo socday oo bala ah la igaga difaaco, ya ama xaaladaas yani waxyaabo badan ayaan ku helayaa buu leeyahay. Sidaa daraaddeed dadka sooman Oo bisha Ramadaan ku jira iyaguna mudnaan gaara ayay usii leeyihiin, oo ducadu mudnaan gaaray usii leedahay. Ma ujeeda? Yani waxaa weeye Taaluut iyo junuudiisii markay u soo, yani maxaan ku leeyahay, Jaaluut iyo junuudiisii markay usoo baxeen, maxay yidhaahdeen? Qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran, ya Ilaahow annaga marka sabar nagu shub weeye oo sabarna sii, wathabbit aqdaamana, gomadaha iyaga Ilaahu dhulka ku sug, haddii kale waa cararayaan moogta, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, qoladan gaalada ana Ilaahu nooga hiili. Yani natiijadii maxay noqotay? Fahazamuuhum biidni illaah, Ilaahay idankiisay ku jabiyeen. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta, Daawuudna wuxuu dilay Jaaluut ninkii qoqaaga ahaa. Sidaa daraaddeed ducadu yani natiijo degdega ayaa marmarka qaybtood lagu helaya. Marka bisha Ramadaan waxaa la rabaa inaynu aad u badino ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda? Ducadu yani qofka madluumka ah meeshu u carara weeye, mustadcafiintu meesha ay cuskadaan weeye. Ya qofka mustadcafka ah markay asbaabtu ka go'do ayuu Ilaahay hortegaya subxaanahu wa tacaala. Qofka la dulmiyey yani waxaa weeye dulmigii ayuu Ilaahay loo geystay uga ashtakoonaya. Ma ujeedaa? Dacwada madluumkana lama celiyo. Waa kaa waatuu lahaa Shaafici, ducada iyo yani wanaagga ay leedahay iyo yani maxaan ku leeyahay qofka daalimkaasay uga kaafinayso iyo buu ka hadlayaa weeye. Ma ujeedaa? Maxaa yeelay sihaamta ama fallaaraha qofka ducaysanaya yani wax celinayaa ma jiraan wey, wax celinayaan ma jiraan weeye. Sidaa daraaddeed qofku waxaa la rabaa inuu ducada uu ku dadaalo. Bishaan marka 10-ka maalmood oo dambe waa maalmo khayr gaara sii leh. Ya yani cashar alawaakhir min Ramadaan, yani waa maalmo iyo habeeno aad iyo aad mudnaan gaara u leh. Waxaa la rabaa qofku inuu ducada uu badiyo. Xilliyada afurka, qofku markuu afurayo yani waa xilliyada ducada la ajiibo. Ya xilliyada ducada la ajiibo, qofku markuu afurayo inuu Ilaahay baryaa la rabaa. Yani qofku yani markuu salaatuleylka tukanayo ama taraawiixda oo saajidka uu yahay, yani maxaan ku leeyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryaa la rabaa. Laylatulqadriga ya waa tii nabiga sala Allah alay slam Caaisha uu ducada barayay. Ya waxaa tiraahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ya lidaalika marka waxaa la rabaa qofku inuu ducada bishaan uu aad iyo aad u badiyo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay ducadu waxay daliil u tahay oo ay tusmo u tahay qofka iimaankiisa, waxay tusmo u tahay qofku inuu Ilaahay rabbinimo u qirsan yahay, inuu ilaahnimo u qirsan yahay, asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qirsan yahay. Maxaa yeelay iyagu ku baryaya ya Ilahay asmaadiisa xusnaada wanaagsan inaan ku barino wey. Ma ujeeda? Yani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu qofkii yuu isu dhiibayaa. Ma ujeeda? Marka yani waxaa weeye bisha Ramadaan oo dhan waa inaad Ilaahay baridaa subxaanahu wa tacaala. Xilliga salaadaha waa inaad Ilaahay baridaa, markaad qur-aanka akhridid waa inaad Ilaahay baridaa, markaad sujuudsan tahay waa inaad Ilaahay baridaa, markaad afuraysid waa inaad Ilaahay baridaa, markaad suxuuratid waa inaad Ilaahay baridaa. Ma ujeedaa? 10-ka dambe waa inaad sii dadaashaa. Laylatulqadriga habeenada lagu malaynayo tirada isdheer ah, yaa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, waa inaad ducada aad sii badisaa oo aad aad iyo aad iyo aad ugu sii dadaashaa. Yani markaad sidaas yeeshid waxaa weeye meelahaasu waa meelaha lagu filayo yani dadku hadday Ilaahay baryaan yani maxaan ku leeyahay in laga ajiibayo weeye. Marka waxaa la rabaa dadku inay bisha Ramadaan ay ducada aad iyo aad ugu dadaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo dhow yahay, ya qariibun bimaciyatih, yani Ilahay subxana wa tacaala maciyadiisa ayuu inoo ku dhow yahay, qariibun biistijaabatih, ijaabada uu ina ajiibayo Alla inoo ku dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika bishaan waxaa la rabaa inaynu ka dhiganno oo u sii diyaar garowno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino. Ducaduna aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ugu muhiimsan kow inaad marka hore Ilaahay mahadisid subxaanahu wa tacaala. Aayadaha mahadinta ku soo arooray, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad maaragta aayadaha nasahaya, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Yani Ilahay inaad mahadisid oo ammaantid oo huftid mawjeeda ayaa loo baahan yahay. Nabiga inaad ku salidid sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadan weydiisan ya wax mustaxiila. Maalan yani adigoo 60 jiraa tiri Ilahu 20 jir yani mustaxiil wey, ya mustaxiil wey.
Waxyaabaha mustaxiilka Alla lama weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waa inaadan dembi ku ducaysan, waa inaadan qaraaba goysnimo ku ducaysan. Soo ma jeedid? Marka duco Ilaahay dartiisa oo Ilaahay aad isu bihinbihinayso oo Ilaahay isu dhiibayso oo Ilaahay aad ammaantay oo Nebiga ku sallisay sala Allah alay slam baad Ilaahay xaajaadkaaga weydiisanaysaa, Allaad ilxaaxinaysaa, waa isu bihinbihinaysaa, sidii Nebigu sala Allahu alay wasalam markii Beder la joogay uu yeelay, ilaa Nebiga uu go' ka dhacay sala Allahu alay wasalam. Markaas ayaad Ilaahay ducada ku ilxaaxinaysaa. Markaasaad haddana waxaad ku soo gabagabaynaysaa ya inaad Nebiga ku sallidid, Ilaahay aad ammaantid subxaanahu wa tacaala. Markaa ducadaada waa la aqbalayaa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta oo waxyaabaha ducada hor istaaga qofku inuu xaaraan cuno, inuu xaaraan ku labisto, yani waxyaabaha ducada in la ajiibo hor istaaga weeye. Lidaalika yani qofku waa inuu iska ilaaliya iyadana xaaraanta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu ducada ina ka aqbalo, inuu ila solansiiyo, ina garansiiyo, ina waafajiyo inaynu bishaan ducaysano, Ilahay barino. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.